Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada labada gole, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u taagannahay difaaca badda, difaaca geyiga Soomaaliyeed, difaaca qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo jiritaankeenna ayaynu u taagannahay. Maanta waa maalin weyn aanu ku muujinayno dareenkeenna, muxuu ahaaye, ku aadan difaaca dalkeenna. Sow saas ma aha inaan difaacno dalkeenna? Waa mahadsantihiin. Runtii, muxuu ahaayey, Soomaaliya hadalka badan maayo, murtida laga raaca. Soomaalidu taariikhdii ay soo jirtay saddex shay bay ilaashanaysay weligeed, oo intii aanu geyigan quruunta iyo qarniyada iyo kumanaanka sano ku soo noolayn, saddex arrimood bay ka sinaayeen inay ilaashadaan. Midda koowaad waxa weeye inay ilaashadaan dalkooga, dhulkooga inay ilaashadaan, oo xeebaha ballaadhan ee adduunku iskaga kala gooshi jiray inaynu difaacno, nu moogtahay hor joogsanno quwadihii ama muxuu ahaaye Eshiya ahaa ama Yurub ahaa aynu hor istaagnay oonu ku ilaashannay dhulkeenna. Waxaynu ilaashannay, muxuu ahaa, isirkeenna, qowmiyadda Soomaaliyeed baynu ilaashannay, oo ah aynu ku nahay Soomaalinimada, oo luuqaddaas iyo dhaqankaa iyo isirkaa wadaaga ummadda Soomaaliyeed, isku ehelkiyo muxuu ahaa ay qaraabada tahay, taana waynu ilaashannay. Waxaa kaloonu ilaalinay diinteenna Islaamka ayaynu ilaalinay inay diimo kale ina soo dhex galaan. Maanta Muuse Biixi oo muxuu ahaa waxaad mooddaa xilli dambe ku jira waayeelnimo, saddexdaaba duulaan buu ku yahay, saddexdaaba duulaan culus buu ku yahay. Inuu dhulkii bixiyo oo yidhaahdo hadiyad baanu bixinaya, waa waxaan taariikhda soo marin weeye. Inuu muxuu ahaa dejiyo dadka uu la heshiiyey dad kiniisad ka socda ay yihiin oo Zaylac yidhaahdaan kiniisad baanu muxuu ahaa markii ugu horraysay taariikhda aanu muxuu ahaa ka samaynaynaa, oo taana oggolaado, waa khatarta kale ee socota weeye. Inuu muxuu ahaayey qowmiyaddii Soomaaliyeed uu yidhaahdo muxuu ahaa waxaan wadaagnaa dad muxuu ahaayey Oromo ah. Oromo ayaa moogtahay waxaa la yidhi moogtahay xaggee moogtay, nin baa wuxuu yidhi Oromada xaggee asalkeedu, wuxuu yidhi Irama daat alcimaad maan maqal, dad weligoodba quruuna ku noolaa caalamkan miyaa ayuu leeyahay, muxuu asalkeennii waa galaa, oo halkaasaan muxuu ahaa iyadna Soomaalinimadii aan kaga baxaynaa. Saddexdaas arrimoodba waa saddex duulaan ku ah taariikhda soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed ee difaacday qarannimadooda, diintooda, dalkooda iyo muxuu ahaayey asalkooga iyo isirkooga. Marka waxaan leeyahay, anigoo maanta ku hadlaya runtii uguna bogaadinaya intii isku soo dubariday muxuu ahaayey shirkan iyo kulankan runtii aadka u muhiimka ah, dhallinyaradii ka soo shaqaysay iyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyey, anigoo aad iyo aad u bogaadinaya, waxaan leeyahay waa maalin weyn weeye oo taariikhiya weeye. Waa farriin aan u dirayna dadkeennii muxuu ahaa ku nool gobolka Awdal, oo ah halkii ilbaxnimada iyo Islaamka uu ka soo galay wey, meesha duulimaadka lagu yahay ee muxuu uu ka soo galay wey. Taas inaynu maanta difaacno marka isu taagnahay waa mid muxuu ahaa runtii muhiim inoo ah. Waxaan leeyahay taariikhda waxbaa laga bartaa. Wuxuu yidhi ninkii gabayaaga ahaa, taariikhdu wow dheeh naflaha dheegashiya maane, waxaa loo dhitaystaayo waa yaanad dhaadhicine. Dhabbihii la eediyo kuwii dheefta lagu gaadhay waa si aan dhaleecadii daraad maantana u dhicine. Inuu muxuu ahaayey taariikhdii ay awowayaasheen ay soo difaaceen, ay gumaysiga haragga ugu qoreen, inaan maanta iska beddelno waxay garteen aan garan weynaay, waa runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Mar baan waxaa markaasi muxuu ahaa idhi aan arrintaa u fiirinayay, waxaan gaadh culus lahayn, gaashaan bira aan lahayn, waxaan gobonnimo iyo sharaf xornimo gaara u lahayn, sidii gabadh uguba hoogayaankeedii u yimid guddoon baa lagu baxshaa, weliba gelbis loogu daro. Dalkii in saa la iskaga bixiyaay macnaa waa waxyaabaha la yaab kale weeyaan. Rag bay ganacsiba la tahay badeecad la goosan karo, la geyn karo sayladaha, ninkii rabi gadani karo. Dad baaba geyigan u qababa wax la iska iibsan karo, muxuu ahaa la heli karo. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku barin muxuu ahaay garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed buu yidhi, muxuu ahaa gaarrini hore u yidhi. Marka waxaan la yaabana anigoo la hadlaya Muuse Biixi la hadlaya, intaa iga dhegaysta, anigoo la hadlaya ninkaa gacal iyo xigaal, ninkaa gogashii ka duday shirkii Jabuuti ka cararay, ninkaa gunnimada hor kacay, gumaysi ninkaa u wacay, garaadkiisii dafiray, ninkaa gaalada madow, ninkaa gaalamadow ku yidhi dhulkayga haddaan u gado.
Dhammaan geyigiiyo baddaba haddaan gurigay ku daro, aqoonsi ma goyn karaan? Bal ka war, wuxuu rabaa inuu dalkii oo dhan u xaraasho, aqoonsi ma helayaa buu leeyahay. Bal waxyaabaha la yaabkeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo marin, aqoonsi ma goyn karaan buu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi aqoonsi ma goyn karaa? Bal eeg maankaa guracan. Ninkaa garashadiisu tidhi abiyow ani i garo, abiyow ani i garo inaan bani aadam galo. Bal yaa mogtahay muxuu aanu bani aadam waabu yahay? Wuxuu ku leeyahay aqoonsi baan kaaga baahana. Taasuu rabaa inuu dhulkii ee muxuu ahaay uu ku gado. Dadnimo inaan gaadhi karo. War dad baa tahay, xor baa tahay, gobonnimaad leedahay, ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tahay, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baad tahay, ee muxuu ahaaye waddanka xorta ah ee muxuu ahaaye soomaalinimada ee weligii ku soo ilaaliyey baa tahay. Wuxuu ku leeyahay inaan bani aadam gaadhi karo. Marka bal fiiri maankaa guracan. Ninkaa gunnimo isu qiray, ninkaa gobonnimo ka diday, Soomaalay ma ila garateen horta? Ma ila garateen? Ninkaa gobonnimo ka diday, ninkaa gunnimada isu qiray, horta ma ila garateen dhammaantiin? Gartaa yaa qaadi kara, godobtaa yaa maydhi kara? Soomaaliya iga guddoon, idinkaa idiin daayay taa maxkamad inaad ka noqotaan. Waa mahadsan tihiin. Taladaydu waxay tahay dadka Awdal jooga ee runtii muxuu ahaay sida urursan, sida dareen kale u difaacaya dalkooga, midnimo iyo wadajir bay ku difaaci karaan, isku duubni bay ku difaaci karaan. Yaan laydin dhex gelin, yaan muxuu ahaa been laydin sheegin, yaan muxuu ahaayey laydinka leexinin hadafka aasaasiga ee ah inaad muxuu ahaayey maamulkiinnana samaysataan, mustaqbalkiinna aad hanataan, aayihiinna ka tashataan, dalkiinnana aad difaacdaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdana runtii waxaan ugu hambalyaynayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horreeyo dadaalka aan hagar la'aanta ah ee uu u galay inuu ilaaliyo jiritaanka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ee maanta meel cidhiidhiya gelisay muxuu ahaa Abiy iyo damaciisii gelisay. Waa arrin runtii hambalyo iyo bogaadin u baahan. Waxaan bogaadinayaa xukuumadda oo runtii qaraaro xoog le qaadatay, golayaasha qaranka oo isu taagay oo sharci ka dhigay inuu arrintaasi aanay muxuu ahay sharci darro tahay. Waxaan bogaadinayaa ummaddii u soo wada baxday ee bannaanka u taagnayd ee muxuu ahaaye ilaa Lughaya iyo Xariirad iyo muxuu ahaaye Boorama iyo muxuu ahaaye meel kasta iyo Burco iyo Muqdisho iyo muxuu ahaaye dibadahaba, muxuu ahaa diyaasbarahaba, ummaddii kacday ee dareenkeedu nool yahay, damiirkoogu qoyan yahay, difaacaya dalkooga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.